May, cholesterolka maahan, stroke-ga faalig wey wakaas ninkaasaa saxiixa. Faalig baa lagu yidhahdaa, meelaha qaarkood faalid, meelaha qaarkood faalid, waa faalig. Yacni badanaa calaamadihiisa lug iyo gacan socotaa qofka fadhiisato. Maxaana keeno? Ama waxaa keeno xinjir fadhiisatay xididkan carotidka la yihahda, xidid fadhiisanaysaa xinjir. Kadibna maskaxda markii ay weyso dhiigga, waxaa la socdo nutrition iyo sonkor, maskaxduna labadaasay ku noosha keliya. Haddii marka dhowr daqiiqo ay weyso, waxaa imaanaya marka stroke baa dhacay. Strokegaasna meesha uu ka dhaco oo maskaxda ah, maskaxda qaybtii jirka la xiriirtay baa gubanayso ama dhaawacmayso. Haddii stroke uu ka dhaco xagga dambena ka dhaco, halkan dambe stem cell baa la, halkan dambe hadduu ka dhaco, qofku waa badanaa waa geeriyoonaya. Maxaa yeele halkan waxaa ku jirta qaybtan dambe urka iyo aragga iyo garaaca wadnaha, halkaa dambaa laga xukumaa maskaxda qaybta dambe oo la yidhaahdo brain stemka la yidhahdo xaggaa dambe. Hadduu laakiin frontiga ka dhaco iyo dhinacyada waa ka duwan tahay. Marka waxaa la rabaa activity in qofka uu la yimaadaan iri iyo cunto wanaagsan. Cuntadaan ka hadlayno, cuntada dhowr nooc bay kala leedahay. Cuntooyinkan cunno carbohydrate bay u badan yihiin. Carbohydrate waxaa laga wadaa burka cad iyo bariiska iyo baastada iyo sonkorta iyo waxaasoo dhan carbohydrates baa la dhahaa. Carbohydrateskaas laba qaybood buu u qaybsamaa. Waxaa la midna waxaa la yidhahdaa complex carbohydrate, midna easy carbohydrate. Complexka waxaa laga wadaa kuwa galka leh, waa kuwa way fiican yihiin cuntada galka leh, laakiin iyo laftigooda waa carbohydrate. Marka sababtoo ah jirka wuxuu qaataa energy ahaan u qaataa waqti dheer, burburintooda waqti dheer bay qaadataa, waana kan wanaagsan kan complexka ah. Kan easyga waa kuwa cadcad oo markiiba sokor isku beddelaya iyo fat. Marka carbohydrate jirka muxuu u isticmaalaa? Maxaan uga baahannahay baasta iyo bariis iyo waxaan uga baahan energy ahaan? Energy baa loo isticmaala jirka, fuel buu isticmaalaa, petrol ahaan buu isticmaalaa jirka. Waxaa kuu soo haray protein. Protein iyo carbohydrates iyo minerals jirkeenna afar iyo wuxuu baahan yahay vitamins. Marka cuntooyinkan cunno mineralska waxaa laga yaabaa inay ku yar yihiin, waxaa laga yaabaa in vitaminskeena uu yar yahay. Ka warrama qof Soomaaliya joogo oo maalin walbaba aan ka helno in vitamin D deficiency ay yihiin, vitamin D-gooda uu yar yahay, waddan qoraxna la aan joogno. Ha, maxaa yeelay waxaa yaraaday. Waagii hore dadku waa lugeyn jiray, qoraxda lagu socon jiray, harjad baa jiray. Hadda nolol waxaa bilaabatay ah nolol waxa la sedentary life, nolol qabow oo gaaribu qofka gelaya, marna gurigiisii bahalka marwaxaddaa ku jirto, gaaribuu ku cararaya. Marka qoraxba ma aragno. Vitamin D-gana jirkeennu ku jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay qorax ku dhacdo oo gubto ayuu u baahan yahay oo synthesize ku samayso. Marka insha Allah tacala mawaadiicdaas oo dhan waa taataabtay. Waxaan ugu dambeeyey mowduuca xagga hurdada ah. Waxaan idhi waa activity iyo cunto wanaagsan oo isku dheelitiran, mid walba gooni waan uga hadli doonaa, iyo hurdo wanaagsan. Hurdada wax sahlan ma ahan. Saddexdaas markii la tartansiiyey waxaa number one noqday hurdada. Activity-ga iyo cuntada labada hurdada laga doorbiday. Ka warrama, hurdada number one noqotay, hurdada habeenkii weliba. Dad baa waxay ku leeyihiin oday baan ahay, ma seexan karo 4 saacadood, 3 saacadood ka badan. Sax maaha. Hurdada dadka waayeelka iyo ilmaha waa ka badan yihiin, ilaa 12 saac, 14 saacadood hurdo u baahan yihiin. Laakiin dadka waaweyn oo dhan ugu yaraan 8 saacadood hurdo u baahan yihiin. 8 saacadood hurdaa loo baahan yahay. Maxaa dhacay? Maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay shaqooyinka maalintii aan qabanayno oo dhan, habeenkii markaan seexanayno maskaxdeenna waxaa jirto brotiin maskaxda ku samaysmo oo jirka waxbuu taraa, laakiin marka uu samaysmo oo bato dhibaatuu keenaa. Wuxuu keenaa kansar buu keenaa. Waxaa la yidhaahdaa brotiinkaas beta amyloid. Waa brotiin ku samaysmo agaarka maskaxda, waxaana habeenkii jirkeenna wuxuu leeyahay system ah waxa la yidhaahdo drainage system, oo ah system qashinsaar buu jirkeenna leeyahay. Oo habeenkii waa la dhaqaa jirka markii aan seexanno, soo jeedka maaha. Habeenkii markaan seexanno jirkeenna beta amyloid waa laga dhaqaa. Haddaadan seexanin jirkaada kama dhaqmayo, maskaxdaada beta amyloid way ku samaysmaysaa. Sidaas darteed dadka habeenka shaqeeyo ee waddamadaas galbeedka joogo, haddaad galaysid maxaa la yidhaahdaa Dad baa waxay galaan health insurance, health insurance bay galaan. Dabcan annaga dadka muslimiinta ah health insurance ma galaan, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga caafimaadka gacanta ku hay. Marka dadka halkaas life insurance bay galaan. Life insurancega haddaad tiraa habeen baan shaqeeyaa, waxaa lagaa qaadayaa, haddii qofka maalinta shaqeeya 100 laga qaada, adiga 300 baa lagaa qaadaya. Waxaa leeyahay qofka habeenka shaqeeyo waa curdan lilamraad, xanuun buu wuxuu u yahay nugul, xanuun buu u nugula yahay. Researchyo badan baana sheegaya qofka habeenkii soo jeedo xanuunadan, maxaa la yidhahdaa, kansariska ah, xanuunadan, maxaa la yidhahdaa, schizophrenia, bahalkan la yidhaahdo Alzheimerka, xanuunadan hilmaamka, waxaasoo dhan soo jeedkaa keeno. Marka sunnadii rasuulka noo sheegay sal Allah alay wasalam, bacda alcishaa waa in la seexdaa, hurdada la seexdaa wey, khalaas. Qofka marka habeenkii uu seexdo, sida aan sheegay, borotiinkaas excesska badan ee jirka soo galay waa laga dhaqayaa. Hadduu soo jeedana borotiinkaasaa jirku samaysmay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa mawaadiicaas mid walba gooni inaan uga hadalno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa maantay insha Allahu tacaala, oo inoo iyo isbuuca dambe. Mawaadiicda aad idinka xiiseynaysaanna su'aalahan waa ii weydiin kartaan insha Allah haddii Ilahay idmo. Saasaan insha Allahu tacaala inoo ah ballan insha Allah. Haddii su'aal mid iyo laba jirto, insha Allah waa ka jawaabaynaa. Aye. Qofkii rab afka iga haddaysan wax private ahayn.